Asalaamu calaykum asxaabi, isu soo noqosho wanaagsan. Halka aad videogan ka daawanaysaan waa Dr. Xaashi Network. Waa ku mahadsantihiin haddaad hore noola joogteen, sida videoda u like garaydeen, share-ta iyo repostiga ugu sameynaydeen. Haddaad nagu cusubtiinna, kusoo dhawaada Dr. Xaashi Network. Videogan wuxuu ku saabsan yahay waa qaybtii labaad oo videogii aan ugu magac daray waxbarashadeydii Canada iyo wixii aan kala kulmay, caqabadihii iyo sidii aan u xalliyey. Haddaad YouTube channelka adiga daawayda iyo Facebooka oo ah meesha ay kusoo hormaraan videoyadeeda inta badan, YouTube-kan kusoo hormariyo, soo dhiga, kadib aan platformka kale soo geliyaa. Waa qaybtii labaad, waa part two. Haddaad TikToka igala socoto, Dr. Xaashi Network, isagana pageka aan ku leeyahana waa part three, waa qaybtii saddexaad. Sababta xoogaa yar numberka u kala duwan yahana waxa weeye TikTok ma qaato 10 minute wax ka badan, marka videoga isagoon jarjarnayn YouTube-ku mar walba ku jiraa, laakiin waa the same. Waxa waaye wax ka bedel, wax kala bedel ma jiraan. You are not missing anything. Qaybtii hore waxay noo marayday anigoo shahaadadii high school diplomadii soo helay, admission jaamacadda York University ka helay oo la aqbalay, oo sanadku 2014-kii uu yahay. Halkaasay noo marayday. Go'aansaday inaanan ku degdegin oo Ingiriiska iyo iska soo dhiso. Class Humber College meel leeraa ka qaatay oo $680 jeebkeyga kala baxay oo raba inaan isku soo dhisoona ku degdegin jaamacadda ay noo marayda. Marka halkan waxaa nooga bilaabaya safarkaygii jaamacadda York University, sanadkuna waa 2015-kii. Waxay haddaan gadaal ugu laabto qaybtaas oo 2014-kii, waxaan sameynayay laba shay aan sameynayay. Labadaas shay waxay ahayd: kow, inaan Ingiriiska iska soo dhiso oo aan haddii Ilaahay kuu roon yahay high school kiisii aanan keliya ku kalsoonaan. College, Humber College iska soo qoray, 5 bilood mise 6 bilood uu ahaa adigu meelahaasuu ahaa. Class aan qaatay sida essayada iyo loo qoro oo comprehensive oo maantoo dhan essay iyo wax la qorayo oo maaragtay casharo dhaadheer, maaragtay content dhaadheer inta la akhriyo wax laga qorayo. Adigu sidaasaan qaadanayo. Asbuucii waxaan jeclahay laba marin asbuucii la aadayo. Horta waa hubaa sabdiga in la aadayo. Marka halkaasuu ahaa. Qodobka labaad oo aan off-ta u qaatay oo aan sanadkaas jaamacadda u aadin wuxuu ahaa, sida in badan idin ka mid a ama jaamacadaha Canada iyo wadamada Westiga ka dhigta waxaad ogtihiin, inta badan jaamacadaha waxaa la qaata dadkii dad waa jiraan iyagu financially u awooda inay iska bixiyaan oo wax walba jeebkooda kala baxaan, khaasatan dhalinyarada yaryarka oo waalidoontood oo waddanka ku dhasho waalidoontood lacag u save gareeyeen, oo kuwaas way jiraan. Laakiin dadka macnaha sidoo kale oo iyagoo adult iya bilaabay oo sidaas waxay qaataan student loan wax la yiraahdo ay qaataan. Gobolkan haddaan idinkala hadlayo, Ontariona, OSA baa looga yaqaanaa. Marka student loankaas waxay cover garaynaysaa jaamacadda galaa tuitionka waxa la yiraahdo cover garaydaa. Waxaa lagu daraa 2000 ama 3000, wax saasaa lagugu daraa. Waxaas waxaa loogu talagala buugaagta iyo inaad ku gadato. Marka kama badna buugaagta. Marka meesha waxaa ka baxaya pocket moneygaagii, waxaad baska ku raacayda meesha ka baxaya, cuntadaadiiya meesha ka baxaya, marmarka qaar kiro iyo waxaasaa lagaa rabi doonaa. Marka waa inaad waxaas xal u heshaa. Sanadka koowaad oo jaamacaddana 80% aan dhihi karnaa dadka way ku adag tahay inay shaqo iyo jaamacadda classyada isku aadaan, because ayadaa jahwareer badan iyo culays badan iyo ayada aad u adag. Marka way kugu adkaanaysaa inaad sanadka koowaad aad maaragtay aad jaamacaddana aado, shaqo part timena aad aado. Waa la helaa oo shaqooyin part time waa la helaa, laakiin aad ay kugu adkaahayda. Security la sameeyo, waxyaalihii aan soo qaatay kamid ah sanadkan off-ta ahaa, license aan soo qaatay oo securityga. Marka laakiin waxaa kugu adkaanaysaba inaadba waqti u hesho. Sidaa darteed dhalinyaro maaragtay iga horreydayna mar walba waxaa la raadiya dad kaaga horreeyey. Markaas anigu dhowr qof aan aqaanay. Waxaa maaragtay talooyinka ugu badan aan maaragtay ka qaadayo jaamacadda University of Toronto dhigaya xilligaas oo sanad iiga horreeyey. Halkaanaan ka salaamaya Ayman, environmental chemistry inuu bara jira aan u malaynayo, laakiin sida guud iyo say wax u shaqeeyaan iyo inayn shaqadu u adkaa doonto iyo waxyaalahaas iyo sida loo xaliyo aan kala tashanayay. Marka waa marka waxaa u baahan tahay inaad wax yar save garaysato haddii aysan markaas jirin dhaqaale iyo financial support oo ila dhaqaalo meel kale aad ka helayda. Haddaysa jirin, waa inaad isku sii tashataa. Marka sanadkaas 2014-ka waxaan sameeyaa inaan meelo warshadaha oo yaryar ka shaqeeyo. Warshad hilibaan ka shaqeeyey, meel securitygaan ka shaqeeyey, makhaayadaan ka shaqeeyey, waxyaalo badbadan, meel construction aan ka shaqeeyey oo dhagax iyo guryo iyo la isa saarsaarayo, inkastoo layga soo buriyey markii dambe. Marka waxyaalo badan aan isku geegeeyey. Marka si Sanadka ugu horeeya, at least semesterka ugu horeeya, 5ta bilooda aan pocket moneygaygii iyo marmarka qaar subaxiisa guriga uga baxda, habeenkii aad imaanaysaa, oo waa hawl aad waqti aad u dheer waaye. Marka inaad jaamacadda dhexdeeda wax ka gadato, qadadaadii ka gadan karto, kafeegaagii ka gadan karto, adugu waa inaad survive garowda. Marka kis yaroo lacag ahoo pocket moneyana u diyaarsaday, Ingiriiskan iska soo dhisay. Marka 2014kii waxyaalahaasaan ku mashquulsanaa. Marka halkaanay jaamacaddii nooga bilaabayda. Caqabadda koowaad marka halkaanay ka bilaabayda jaamacadda inta badan horta wiiga ugu horeeya orientation weeka la yiraahdaa. Waa xusuustaa Agoostay ahayd, adigu wiigii Agoosto 20keedi meelahaas inay ahayd aan jeclahay. Orientation week la yirahdaa. Dadka galaasyadaas dhigtoo dhan oo yearkaasa laysu keena, intii isku galaas noqayda iyo waxyaalahaas, dadka isbarbaranaya. Asbuucaas oo dhan waa isbarbarasho. Waxaa lagu siinayaa timetable lagu siinaya ama schedule waxa la yiraahdo waxaa lagu sii hayaa, oo aad haddii Ilaahay kuu roon yahay sanadkii inta galaasoo lagaa rabo inaad graduate gareydo programkan waxaa lagaaga baahan yahay. Galaasyada saddexa loo kala qaadaa. Kuwa waxaa la yirahdaa mandatory courses la yirahdaa, jaamacadaha qaarna fundamental courses iyo wax saas ay u yaqaanaan iyo core courses, laakiin waa mandatory, waa kuwa waajibka oo la-aantood aad graduate garey karin programka soo dhigay. Tusaale ahaan, haddii 40 course lagaa rabo, 20a mandatory. Kuwa kale waxay u qaybsamaan general oo koorsooyin iska general, iyo waxay u qaybsamaan elective wax la yiraahdo iska fudfudo adigu doordoorayo. Marka generalkana qaybo lagaa rabaa jirta. Ugu dambeyntana credit laysu geeyo 120 miya, 40 miya, jaamacadaba siday u xisaabiyaan, credit scoreka laysu geeyey iyo markiskaas inaad keento sharuudaha ah inaad qalin jebido programyada. Marka waxaasoo dhan, cilmigaasoo dhan wiiga ugu horeeya lagu baraya oo lagu sheega. Haddaad dib u dhacdo, waa sidaa, summerka galaasyada qaadan kartaa. Waxaa kaloo aadan awoodin haddaad xataa istiraax xoogaa yar boobsii, galaasyada mandatoryga kuwii sanadka dambe ahaa sanadkan qayb ka mida hore uma sii qaadan kartid. Marka sanad walba kuwa core ah waxaa jirta waqtigaas aad inaad qaadato ay tahay. Semesterka ugu koowaad maalmahaas orientationka timetableka lagu sii hayo waxoogaa waa layskula aad aadinayaa inaad galaasyadaada aad isku hehesho ood isku aadida, laakiin wixii ka dambayda adaa online-ka gelayid, adaa isku aadsaydid koorsooyinka iyo sida ay u shaqeeyaan iyo mid walba iyo meesha laga bilaabayo. Marka programka marka aniga la ii aqbalay waa major in chemistry, waa chemistry programa aan galay oo major in chemistry, anoo macnaha hadafkaygu ahaa ugu dambeynta inaan usii bedesho chemical engineering. Marka waa midda kaloon rabo inaan idiin sheego. Inta badan markaad dugsiga sare kasoo baxdo, jaamacadda gasho, waxa maskaxdaada ka guuxayo oo aad rabto inaad barato iyo waxa aad ku dambayn doontaa way kala duwan yihiin. Caqabado badana kugu imaanaya. Programkii, fieldkii aad run run arkaydaa, professoradii aad arkaydaa. Marka waxaa laga yaabaa program aad jecleed inaad gebigiisaba nacdo markaad jaamacadda gasho. Waxaa kaloo laga yaabaa programkaas inuu kuguba adkaadaba ood wadi weydo. Marka waa inaad maaragtay maneuver garaydood mid kale markaas aad ku bedelato, aadan ka niyad jebin. Marka chemistry uu ahaa aan bilaabay. Marka koorsooyinkayga coreka waxaa ka mid ahayd calculus one sanadkii koowaad, calculus one iyo calculus two, iyo course la yiraahdo introductory psychology oo first year la qaato, iyo waxaa ku jiray computer science classa laga rabaa computer inaad qaadato oo maaragtay mandatory isaguna ku jiray, sida loo isticmaalo computerka iyo softwareyadaas iyo statistical numbers sida loo generate gareeyo iyo waxaas. Waxaa kaloo ku jira course stats la yirahdo, statistics isaguna. Koorsooyinkaasa maaragtay ugu waaweynaa sanadkii koowaad. Marka wiigii koowaad caadi ahayd, orientation ay ahayd. Wiigii labaad aa bilowday. Wiigga labaad markuu bilowday, galaasyada qaaraa subaxdii 8da subaxnimaad galaas leedahay. Galaaska ku xiga waxaa laga yaabaa inaad leedahay 1 o'clock, mid walbaana uu 90 minute yahay. Galaaska ku xiga waxaa laga yaabaa 3 p.m. inaad leedahay. Galaaska ku xiga waxaa laga yaabaa caaway maqribka inaad leedahay 6. So saaka 8dii subaxnimo aad jaamacadda timid, 8dii subaxnimo aad jaamacadda timid, caawa 8da inaad ka tagtaa laga yaaba. Marka waa madax xanuun, waa headache. Dadka ma taqaanid, isma garanaydiin, waa isku cusub tihiin. Cid haddii Ilaahay kuu rooyay aad wax weydiidaa ma jirto. Galaasyadu waa dhaadheer yihiin, 90 minute aa lagu jirayaa. Lecture hallada waa waaweyn yihiin. Waxaa laga yaabaa haddaadan soo degdegin inaadan qaybta hooseba helin oo qaybta saddexaad ama afaraad lecture hallka inaad joogto, oo stadium oo kale cayaar laga daawaayo kale weya qaarkood. Marka macalinka waxaa laga yaabaa inaad ka aragto screen, aad ka aragto qaybta labaad iyo saddexaad. Dadka jooga screenayba ka arkaan hadday rabaan, weligood macalinka arki maayaan, si live u arki maayaan, screenkaas ay ka arkayaan. Qaybta haddii Ilaahay kuu roon yahay Saddexaad, koowaad haddaad joogtana macalinka waa arkayda.